Dhanka kalena, haweenka ku dhaqan magaalada Wajeer ayaa waxay si kulul uga hadleen tacadiyada markaasi lagula kaco dumarka.
Maama Safiya, waxaan joognaa maanta meesha dhayta oo prisonta ayaan xalfad kula kulanay prisonta maxbuusta iyo madaxdooda inaan maanta meeshan ku qabano. Maanta waxaa waaye International Women Day, maalinta haweenka waaye, maalinta maamooyinka waaye, maalinta sharafta maamooyinka waaye. Waxaasaan maanta meeshan iskugu imaanay, meeshan aan ku celebrate garaynay. Aad iyo aad baan mahad weyn ugu celinaynaa ninka madaxda oo meeshan joogo, Mr Cali, oo nagu invite garay meeshan inta nagu adkeeyay aan u imaanay ilaa iyo gudaha prison tagnay, prisontaan la soo hadalnay, maxbuustaan la hadalnay. Markaan aad baan ugu faraxsanahay maanta arrintanay. International Women Day waa maalinta haweenka celebrationka ay sameeyaan. Marka annagana waxaan u aragnay inaan maanta meeshan inta celebrationkayna ku samaysano.
Aad iyo aad aad u mahadsan yahay maanta wiilkaan soo dhaweey, maaha nagu soo dhaweey oo yarkan magaciisa ma aqaan, laakiin oo weyn prisonta, Brother Cali, aad iyo aad aad u mahadsan yahay. Waa jiri madax waa joogtaa Wajeer, madaxda Wajeer joogta waxa is soo qabaan qabay maanta oo dhaha maanta bilcaanta, maalinta bilcaanta waaye, aan bal qabaan qaabina asagaan ka aragnay. Mahad weynaan u celinahayaa maanta bilcaanta meel isugu keenay iyo dadkana meel isugu keenay, aadaan mahad ugu celinaya. Waa wiil yacni shaqada si fiican u aqaan, Allah garab gala. Marka aniga ana horta maamo ammaana ka socotaana, ammaan haddaas jirin xataa maanta mahaan isuguma imaadnay, soo ma? Ammaan haddaas jirin ilmaha iskuul uma kaceen, dukaamaha lama furteen, becsharo ma jirteen, guryin baa lagu juri lahay. Alxamdulilaahi, ammaanaan maanta aan leenahay anaga magaaladan ammaan ay leedahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ku sii darno ammaanka aan haysan, inaan kusii darno oon annagana irri la-aan lahaano, wax kastaba aan iska fiirin.
Our clients, akina dada, salamu alaikum. Wazee sijawasahau, muko wazima, lakini msikasirike sana, kwa sababu leo tunasherehekea siku ya akina mama, siku ya akina mama ulimwengu mzima. So akina mama mufurahie, this is your day. Na sisi kama wanaume tunafurahi. Order kidogo. Sisi kama wazee tunafurahia sana. Leo ni siku pia tunafaa kushangilia akina mama. Madam Duba, tunafurahia sana kwa sababu hakuna mwanaume hajazaliwa na mama. Kama si mama hatungekuwa mahali tuko. Na kule nyumbani tuko na mabibi pia. I'm also representing my wife. Sisi wanaume tusikize, sikize hii ujumbe. Kama wewe ni mfungwa, umefungwa, umekosea makosa mengine hapa hapa, si tumebadilika? Halo, wafungwa, si tumebadilika wanaume? Kama wewe ulikuwa unajua kushikashika msichana, wachana naye. Halo, tunasikiana? Lakini unanisikia pale nyuma? Kama wewe unashikashikaga msichana, wachana naye. Tumeelewana? Ile mambo inaitagwa rape. Si mnajua mambo ya rape? Kaa mbali na mambo ya rape. Makosa yote ni mbaya. Hapa watu wetu wamekuwa wazuri, lakini ni nasiha. Kama viongozi ni mpaka tupeane nini? Nasiha. Kaa mbali na akina mama, kaa mbali na wasichana.